Cabsiye waxay u shaqaysaa dadkan maxay LTBG da u shaqaysaa, waa dadka habeen iyo doona qoysas ikaadii qoysaska Soomaalida inay kala baabi'iso, inay maaragtay dhalinyarada Soomaalida gay ka dhigto, inay hablaha Soomaalida lesbian ka dhigto. Fadxiye Cabsiye ee ku dhegeyso.
Walaalo Long Tip, diyaar miyaad tahay? Hadda dad fara badan baadan daawanaya. Diyaar miyaad tahay aad daarateed waxyaabaha aad dhahday? Diyaar miyaad ku tahay aad daarateed?
Haa, waa sax weeyaan. Waan arkay, waan research baan ku sameeyey, waan dabagalay, waan baadhay Fadxiye Cabsiye. Waxaan galay page-keygaan galay, dadkay la shaqaysoo dhan baan galay. Fadxiye Cabsiye fiidiyoyaal badan baan ka daawaday. Waxay la shaqaysaa qoladan LBGT day la shaqaysaa Fadxiye Cabsiye. Ilamaa waa run weeyaan, taasi waa sure, waan hubaa.
Walaalo, haddaba waxaad wixii oo dhan aad daaratay, waxaan doonayaa wixii oo dhan aad ku daaratid. Farxiyo Cabsiye ninkeedii waa khaniisiin, Muxubo, dadkii oo dhan baa diinta ka saartay. Waxaad dhahday khaniisiin bay yihiin. Ku daaro haddaba, waa lagu dhegaysanaya.
Waxa weeyaan Muxubo ma ahin Muslim, iyadu waa Christian weeyaan. Maad ogtahay taa?
Walaalo, ku daaro.
Maad ogtahay? Maad ogtahay?
Naagtaan su-aashaa weydiinaya waxaa dhehayso waa khaniis aa lagu tilmaamay.
Fadxiye Cabsiye
War fiiri, fiiri, ninka naagta oo dhehayso ninka Farxiyo Cabsiye waxaa lagu tilmaamay khaniis dhehayso, maxay uu nimanka Soomaalida khaniis lagu tilmaamaa ugu doodayn ninkaas ugu doodaysaa?
Anuu uma doodayo.
Waa caqli shuubay, waa caqli shuubay.
Uma doodayo, khalad baad fahantay. Uma doodayo, waxaan sheegayaa inay Fadxiye Cabsiye iyo ninkeeguba ay khaniisin yihiin baan sheegayaa anigu.
Okay, yes, waa Diyaar miyaad tahay aad daaratay?
Sidaa darteed Sidaa darteed inay rabaan inay waa dad la soo dirsaday oo raba inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan, dhaqanka Soomaaliyeed baabi'iyaan, diinta Soomaaliyeed baabi'iyaan. Waxa weeyaan waxay Fadxiye Cabsiye waxay u shaqaysaa dadkan maxay LTBG da u shaqaysaa, waa dadka habeen iyo doona qoysas ikaadii qoysaska Soomaalida inay kala baabi'iso, inay maaragtay dhalinyarada Soomaalida gay ka dhigto, inay hablaha Soomaalida lesbian ka dhigto. Fadxiye Cabsiye ee ku dhegeyso, hadday gabadhu lesbian tahay way faanin, hadduu inanku gay yahay way faanin, hadduu inanku straight yahay gabadhu straight tahay way la dagaalamaysaa Fadxiye Cabsiye. Maad ogtay taa?
Okay walaalo, haddaba waa dhahday wixii oo dhan waa lagu dhegeystay, haddaba daaro.
Daaro maxaad ka wadaa?
Shay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaasi saas iyo saas iyo saas bay tahay.
Ma sug, salaamu calaykum.
No, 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 no.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Naga aamusiya xawayaankan ilaa caawa qaylinaya. Warna naga aamus, waxaan sheegaysiin, naga aamus.
Ina gumeedkeena gumeedku dhalay nacaska.
War naga aamus, waxaa dumarka caaya xitaa hadduu wax dhaliilayo muu wax caadi sheego. Maxay tahay naag baa khaniisada iyo naag baa lesbiyaana ku wareegaya? Adiga xaggee ku dhiibanaysa fitada marka adiga aad
Meesha lama kala horeynaya, meesha maamul ma jiro.
Bal khaniis khaniis dhale baa tahay, dumarka ka dhamow.
Hadal lama kala heli karo.
Iyo qofka waa la caayi karaa, laakiin waxyaalaha inagu dhaqan aan leenahaa jira. Gabadha ayada u taallaa, gabadha nin cadaana qaba, 100 gabdhood oo Soomaali oo cadaan qaba, annaga waxba nagama gelin. Cadaanka ayadaa dooqeeda ayada u taallaa. Waa gabadh xijaabata, wadanka Hargeysa isku aragnay oo isku baranay anugu. Marka inaad personal attack qofka hadduu wax naga dhexay aad caydo ood halkan la soo fadhiisato khaniisiin iyo waxaas, horta wax laga fiican yahay. Weli aanu maarag iyadoo meel khaniis ku taageeraysa ha iska afxumaato oo dadka hadee iskaga tufta, laakiin dee wixii dhaqan xun oo dhan ha lagu tufo waan ogolahay. Laakiin horta waxyaalaha qaarka in lagu hadlo waa wax ceeba wey. Gabdhahana in sideedaba meesha la keena ceeb wey. Markaas hadlayso sidii nin weyn oo khiyaarnimo oo dadnimo ku jirto u hadal. Gabdhaha waxaasoo kale wax laga sheegsana maa ina gumeed baa tahay. Kii hadlayay magaciisa muxuu ah? Marka niyo ninkii khaniistana Yurub jooga ama Amerika jooga, asagay u taallaa khaniisnimadiisa. Marka waxyaalaha qaarkii laguma hadla nin weyn markaa tahay.
Horta waxa la isku haysto waxaan fahmayaa rag badan oo meesha iska soo fuulaya waxa la isku haysto ma fahmayaan. Meeshan waxa la isku haysta waxay tahay Jiheeye iyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaaliyeed ee xanaaqsan ee taageersan waxa ay difaacayaan waa dhaqankooda iyo diintooda Islaamka. Annaga gabdhahan Soomaaliyeed ee ragga ajaanibta raacaya, we don't care. Candhadoodana ma kantaroolno, go'aankoodana ma kantaroolno. Yurubay joogaan, Maraykankay joogaan. Laakiin markay ninkan guursato waxay samaynaysaa iyada oo diinta Islaamku aysan ka muuqan oo dhaqanka Islaamka uusan ka muuqan ayay nin xuna soo kaxaysanaysaa. Markaasay bulshada Soomaalida lasoo dhexgalaysaa. Waxay faafinaysaa oo keliyana waa inay dhahdo nin khaniis ah oo dhiban gabar abtigeed kufsaday, macalinaa gabar kufsaday. Ujeedada uguna laga leeyahana waxaa waaya diinta Islaamka in lala diriro. Rag mataqaanaa meelaha iska soo ordaya xaaja biisa la dhaha, macnaha waxa la isku haysto waxba kama oga. Hadda yarkaan hadlaya walaalkan Long Tip, Long Tip wuxuu ku jiraa dadka wax fahansan buu ku jiraa, laakiin kuwa meesha soo fuula oo isaga caynaya.
Waa xayawaan. Runtaan idiin sheegaya, mogta waxa la isku haysta ma yaqaanaan, way iska soo fuulayaan, waxay odhanayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Caytamina adaa xawayaana naaxa naga aamusin odagii laa dadka ayaana caytamina.
Markaan dhamaysto.
Aamus, kan kuu saaran baa khaniis hadda cid khaniis tahay.
Markaan dhamaysto caytan.
Jeerteen baa ku taa khaniisnime.
Dhegeyso, dhegeyso, markaan dhamaysto caytan, marka anigu dhamaysto caytan, hadaa rabtid, anigu kulama caytamaya, laakiin waxaan rabaa markaan dhamaysto inaa caytantid. Fiiri, waxa laga hadlaya waxay tahay meesha annaga waxaan leenahay dhaqan, waxaana leenahay diin. Dad Soomaaliyeed oo waxaan nahay sharaf leh. Xaq waxaan u leenahay inaan difaacano diintayada, cod kasta oo weerar kusoo ah aan ka difaacano. Haddana idiin sheegaya, like it or not, this is just the beginning. Jiheeye waa bilow, waa meeshuu ka bilaabanayo. Waxaa jirta tactics ay isticmaalaysay gabadha la Asmada Os oo hadda ilaa three times ay isticmaashay. Waxayna ku tusinaysaa xataa, fiiri sida aysan dadkani u ahayn prepared. Waxay qof kasta oo dhaha Ilaahay ka baq oo foolxumada ay sheegayaan soo qaadata waxay ku tilmaantaa khaniis. Fiiri, waxaa khaniis ah ninka compromise ka sameynaya diintiisa, ninka ogol naag xuna oo khaniis xambaarsan intay soo fadhiisato TikTok in ay bulshada uga dhigto normal in khaniis la wareysto, inay bulshada uga dhigto normal in lasoo qaato nin xuna cadaana oo low life ah oo gaal ah, dadka Soomaaliyeedna loo ammaano, ninka Soomaaligana lagu sheego kan xataa kuwan doodaya ka mid ah.
President, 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 waad garanaysaa markay soo qaadatay qoorgaab ay samaysay fictiveka, ninka fictiveka Soomaaliga ee qoorgaab ay samaysay.
Waan kugu raacsanaya Yusuf, please. Fiiri, waan kugu raacsanayaba walaalkay. Fiiri, waxaa laga yaabaa yani how smart you are that storyga ay soo qaadatay all fiction ay ahayd, all fiction, hal kelmad oo runa kuma jirin. Haddaa ku noqotidna waxaa arkaysaa from the beginning to the end waxa ay sheegayso way iska hor imaanayaan, been bayna ku salaysnayd. Fiiri, sheeko kastoo ay sheegtana u fiirso, markaa sii raacdid, wallaahi billahi tullaahi waa been. Adiga sheekadeeda keliya dhegeyso, ereyada
Asma miya? Asma maa ujeedaa?
Yes, ereyada isu compare gare. Mustafa, isagu waxay brother, haddaa rabtid caytan adhoon maana kulama caytamay, nin walaalkii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga hadlayana waa dhaqankii Soomaalida iyo diintii Soomaalida oo la weerarayo. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego hal wax. Aniga waxaan ka imaaday Clubhouse. Clubhouse waxaan yani dadkan inta badan waan isnaqaanaa, they know me, anigana waan garanaya. Dadkan naagaha u niikinaya oo iska dhigaya, fiiri, macnaha dareenka gabadha Soomaaliyeed baa lasoo jiidanaya. Waxaa la rabaa in gabadha Soomaaliyeed loo ekeysiyo in iyada la difaacayo oo dhaqan gabar Soomaaliya difaacayo. Waxaa la difaacayo ma ahan gabar Soomaaliyeed, gaalnimaa la wadaa. Wallaahi billahi tolaahi, gaalnimay wadaan, khaniisnimay wadaan, waxayna rabaan inay baabi'iyaan dhaqanka Soomaalida. Hadda waxaa soo baxay research, haddaa aragteen, 172,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu gaalaysiiyey Soomaaliya, oo 74% ay yihiin minors ay yihiin, 26% macnaha dadka adultiga gaaloobena waa dumar. Okay, meesha ragga ay yihiin 24% ragga dadka la gaalaysiiyey. Khaniisiyiintiyaa la geeyey, gaaladiyaa la geeyey. Xarumahana saddexda xarumood ugu waaweyn waxaa lagu leeyahay ay ku leeyihiin Soomaaliya Garowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Marka sheekadan dadka Soomaalidu ay dhexdooda isku kafkaftamayaan oo ay ka dhigayaan wax yar yar, it is not. Waxaa laga hadlaya wax taftayo cabsiya, Asma, Mama Malyun, all of these people hal ajenday wataan. Ajendahaasna waxaa waaye ninka Soomaalida ah in laga dhigo.
Afkaaga MMS ha kusoo qaadin. And hadda 2 minutes ago aa publicly commentka ku caynaysa fadaro fadaro yahu, markaasaa rabtaa inaad iska dhigtid nin sharaf leh. Get the hell out of here. MMS queen MMS markaa soo qaaday garbage yaho.
Sarah, one second, one second, baby.
Carar ha soo qaado qaniis oo ciyaal kufsado, qaniis ciyaal kufsado leh MMS wax ka sheega, qaniis ciyaal kufsado pero ale ka hadlo MMS waa lagu ogyahay. Kaadaran meel hadduuna soo qorqorayo shuuba, markaas wuxuu rabaa inuu dhaho gabdhihii iyo diintaas aaw diintaada waryaa, aaw diintaada, aaw ilaahaygaa account ka haysan. Maanta oo dhan aa soo qoraysa commentka, you think in anaga ka ogeen? Fashiluwa meeshaan ka dhacay. Ah, gabdhihii alaaleyna wadanka war orod wadanka dhis. Ma soo dhigatay profileka GP account ku socota, markaasaa rabtaa dad inaa u tiri GP account qof GP what, let me finish when I'm talking.
Wiilkan wiil
GP account nin ku wato waa khaniis, waa zero. Haddaan ii sheega.